Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Kismaayo ku geeriyooday Ugaas Maxamed Xasan Shangolo oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee doorka wanaagsan ka soo ciyaaray samata bixinta dalkeena intii uu burburka ku jiray, wuxuuna ahaa shakhsi si weyn looga yaqaana deegaanada Jubbaland. Marxuum Ugaas Maxamed Xasan oo maanta lagu aasay qubuuraha Fiibaraka ee galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, madax ka socotay golayaasha dowladda iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Nabadoon Xasan Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa ugu horeyn sharaxay taariikh kooban oo ku saabsan waayihii marxuum Ugaas Maxamed Xasan Shangolo ee dunidan uu maanta ka howleelay.
Ugaaska wuxuu dhashay 1950-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, khaasan degmada Afmadow. Wuxuuna ka mid yahay, siduu ugaasku u sheegay, 135-ta odayaasha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda ka diiwaan gashan. Ilaa iyo hadda 30 1993-dii baa loo doortay xilkaa hadda maanta uu ka geeriyooday. Waxaa kaga horreeyey adeerkii oo Cabdi Shangolow Aadan. Waxaa ka horreeyey Cabdi Maxamuud Shangolow Aadan oo asagana reer Shangolow u weynaa. Howl sidaa usoo taxan bay ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu ka tegey oo hadda joogo xaasas afar ah. Dadkuu dhalay waxay sii dhaleenna 34 bay marayaan, 34 qof. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samri iman Allah naga siiyo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa iyaguna tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Rabbi ha u naxariistee Ugaas Maxamed Xasan Shangolo oo wax badan iyo xilliyo kala duwan ay soo wada shaqeeyeen.
Iyo cid kastoo Jubbaland halkaan aaska maanta waxay u taagan yihiin Ugaas Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay samir haynaga siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad goboleedka Jubbaland. Samir iyo imaan Allah naga siiyo. Hoos haddii loo dego qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay, Ilaahay samir oo aan ka mid nahay, samir iyo imaan Allah ka siiyo. Halkaasaa la tegayaa, waa la kala horrayn, ninba maalin weeye. Qabriga Allah ha u waasiciyo, ummaddana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa odayaasha soo jireenka ee dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland buu ahaa. Halganku waxbuu ka soo qayb qaatay, laakiin nin waliba oo nool halkaasuu tegayaa. Ilaahayow qabriga u waasic.
Ehelkii iyo caa'iladii iyo qaraabadii oon annagu ka mid nahayna, Ilaahay kulligeen waxaan inoo baryaa inuu samir iyo imaan inaga siiyo. Ilaahay meeshiisiina beddel khayr qaba inoo soo geliyo. Waxaan hadda meeshan aan kaga hadlaynaa waa duco. Waa u ducaynay ugaaska, aas fiican oo aas qaran oo wanaagsanna waa u samaynay.
Walaalkeen nin dhib yar oo dembi yar oo ugaasa oo ceeb yar oon jecel lahay buu ahaa. Ilaahay baa oofsaday. Kullu nafsun daa'iqatilmowt, qof kasta oo nool waa dhiman doonaa. Annagana Ilaahay gadaashiina ma fidmeeyo, asagana Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allah inaga siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cali Carays Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Sadiiq ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Ugaas Maxamed Xasan Shangolo.
Maxamed Xasan Aadan Shangolow oo maaragtay ugaasyada soo jireenka ahaa ee Jubbaland, khaasatan gobolka Jubbada Hoose. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Annagana gadaashii Ilaahay nama fidneeyo. Ugaaska saaxiib baanu ahaynoo waanu israqaanay.
Anigu waxaan asagoo yar baan xusuustaa, aabbihii baan saaxiibeen. Allah ha u naxariisto, kulli Allah ha u naxariisto. Waan u duceynaa. Nin wuxuu ahaa ahli khayr buu iska ahaa, wax nin ma ahayn dhib badan ma ahayn. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahayna aakhirana janno ka waraabiyo hadduu Ilaah yidhaaho. Dadka qaraabada, asxaabta soo macasalaamaysay, lasoo u timid qabrigiisa, Ilaahay ajar ha ka siiyo kulligiin. Waxaan leenahay Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, jannadii ka waraabi.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.